Kulankan uu maanta guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh la qaatay mas-uuliyiinta iyo guddida waxbarashada ee gobolka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa waxbarashada gobolka, islamarkaana la isaga kaashan lahaa tayeynta iyo dhiirigelinta dugsiga sare ee hoyga. Waxaana ugu horrayntii kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Axmed Cismaan Maxamed, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey xaaladda waxbarasho ee gobolka.
Iyadoo reer Oodweyne ay isku duuban yihiin, communitiga waa loo dhabar adeegay. Waxa lagu bilaabay markaa in raashinkii inta la iskaashado raashinkii la dhigo. Raashinkiina waanu reer Oodweyne ayaa isku tashaday, waa ay dhigeen, sida ayaanu ku furay. Teeramkii hore sida ayuu ku dhammaaday, kii dambena imika hadda ayaa la soo galay, sidii baanu imika aanu ku bilownay. Waxaa laakiin loo baahan yahay inaan laga niyad jabin in maaragtay tuulooyinka, kuwa tuulooyinka ee iskuullada tuulooyinka, in ay iskuulka ay keenaan ardayda ka baxda, ceyrarka ka baxda, inay kusoo ay keenaan dugsiga keenaan.
Qaar ka mid a xubnaha guddida waxbarashada gobolka iyo Sheekh Ibraahim Xirsigalow oo ka mid ah xubnaha qurbajoogta ee dugsiga hoyga ee Oodweyne ka taageera xagga dhaqaalaha ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday xaaladaha waxbarasho ee dugsiga hoyga iyo sidii looga wada howlgeli lahaa tayeyntiisa.
Waxaanu cod dheer ku sheegayna horkii dugsigii boardingka inuu furan yahay. Dugsiga sare horeba wuu furaa, laakiin dugsigii boardingka ayaanu bishii sagaalaad furnay. Teeramkii horena saas ardaydu ku dhammaysatay. Hab isku tashiyo dadka reer Oodweyne ay isku tashadeen baana lagu furay gobolka boardingka. Qoladii jaaliyaddu sidaa la sheegay waxay ka caawisay agabkii loo baahnaa, hadday tahay dhismayaashii la casriyeeyey, kijooyinkii iyo jiifkii. Dadka reer Oodweyne gudaha joogaana waxay kafaalo qaateen inay dhigaan wixii lagu cuni lahaa meesha raashinkii ah.
Meesha waxaa maarata ka soo baxay raggii hogaamin jiray tacliinta. Waxaa laydinka rabaa inaad doorkii hogaanka qaadataan. Waxaan leeyahay anigoo ka socda dadka diasporada dibadda jooga ama jaaliyada dibadda joogta, sidii awalba laydinla garab taagnaa baan idinla garab taagnaanayna, laakiin waxa ay jaaliyaddu idinla qabanaysaa waxay ku xidhan tahay waxaa golaha ka muujisaan.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Maxamed Xaashi oo gebagabadii kulankaasi soo afmeeray ayaa waxa uu yidhi:
Shirkeennan maanta aan idin qabtay waxa weeyaan, anigu iskuulkan marxalad fiican isagoo maraya ayaanu imid. Dadaal fiican ayay reer Oodweyne sameeyeen, mid dibad jooga, mid guda jooga iyo mid halkan joogaba. Dowladduna marka hore rool fiican bay ka qaatay, saad sheegaysaan, oo waxa weeyaan dadaal fiican ayaa lasoo sameeyey. Aniguna marxaladdan iskuulka ugu imid meel fiican bay ahayd, ma ilaa maantana meel fiican buu marayaa. Waxaan ballan qaadayaa guddoomiye ahaan sidaa aynu maanta isugu duubannahay inaynu isugu sii duubnaan doonno, tala wadaag fiicanna yeelaan doonno.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.